Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kastoo aad dunida ka joogto, soo dhawow. Clipkan gudihiisa waxaan sharaxaynaa hal aayad oo ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waa aayad caan ah, waa aayad dadka intooda badan ay xifdisan yihiin oona tafsiirkeeda xitaa ay yaqaanaan. Laakiin isla aayaddaas ayada ah waxay xambaarsan tahay akhbaar dheer oo daakhili ah, dadka intooda badan aysan ogeyn amaba aysan fahansaneen. Marka insha Allahu tacaala clipkan gudihiisa aayaddan ayaan si daakhili ah gudaha usii gelaynaa. Haddaba haddaan clipkeena horey usii galno oo aan aayadda aadno, yaquulu Allahu jala wacalaa bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Sadaqa Allahu alcadiim. Waad aragtaa aayadda inay tahay aayad caan ah oo aad taqaano, laakiin waa maxay waxa aadan ka fahansaneen aayaddan amaba waxa aadan ka ogeyn aayaddan ayada? Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Macnaha Ilaahay wuxuu leeyahay uma aanan abuurin jinni iyo insiba aan ka ahayn inay aniga i caabudaan keliya. Weliba aayadda way sii soconaysaa: maa uriidu minhum min risqin walaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu duu quwati almatiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay wuxuu leeyahay aagama baahni bini'aadinka xaajaad kale amaba inay i quudiyaan, calishaan ina Allaha huwa arazaaqu duu quwati almatiin. Ilaahay baa wax arsaaqo una sugnaatay awood weyn. Fahanka daakhiliga ah oo aayadahan ku jiro waxaa weeye qofka bini'aadinka ah waxaa lagu abuuray laba nooc oo baahi ah. Qofka bini'aadinka laba baahi ayaa haysa oona lagu abuurayba. Baahida koowaad waa midda aan ognahay, wuu gaajoodaa, cuntuu u baahan yahay, raashin uu u baahan yahay. Gaajada koowaad, midda raashinka ah, Ilaahay asaga ayaa naga kaafiyo. Isla aayadaha aan soo akhrinay ayuu noogu sheegay: ina Allaha huwa arazaaqu du quwati almatiin. Laakiin gaajada labaad oo ah midda cibaadada ah waxay ku xiran tahay qofka caqligiisa, caqiidadiisa iyo go'aankiisa. Calishaan waxay ku imaataa gaajada labaad, waxay ku imaataa wax la dhaho kabad. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad, uu yidhi Ilaahay. Kabad macnaheedu waxaa waaye stress, mashaakil, problem, dhibaatooyin, jiro, xanuun, waxyaalaha markaas bini'aadinka kala kulmo adduunka oo dhibka badan. Waa wax Ilaahay ku abuuray, waana ashyaada keento inuu bini'aadinka u baahan yahay wax uu caabudo ama wax uu baryo ama wax uu tuugo. Cibaado sideedaba waa baryo. Marka maanta qof bini'aadin ah hadduu ku dhaho aniga diin melihi, waxba ma caabudo, waxay la mid tahay asagoo ku dhahay aniga bini'aadinan ahay, laakiin raashin ma cuno mana gaajoodo. Saasay la mid tahay. Marka xaalka hadduu saas yahay, su'aal waxaa imaanayso: gaaladan hadda adduunka joogto, aan kuwa aan diinta qabin, kuwa aan xitaa kirishtaanka ahayn, mathalan sida haddeertaan scientistayaasha camal oo aaminsan evolution wax la dhahay, aan aaminsaneen Ilaahay, aanna diin qabin, diin dhanna aan aaminsaneenba, waxaa la isweydiinayaa maxaa macnaha markaas ayaga ay baryaan markii ay gaajoodaan? Gaajada cibaadiyada ah markay qabato maxay baryaan bad isleedahay? Jawaabta waa sahal. Waxa ay baryaan Qur-aanka ayaa dhowr jeer lagu sheegay. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: waidaa massa alinsaana duran dacaanaa lijanbihi aw qaa'iman aw qaacidan faidaa khawalnaahu nicmatan mina nasiya maa kaana yadcuu ilayh. Sadaqa Allahu alcadiim. Bin aadin oo dhan oo diin kasta ku jiro, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado ama dhagax ha caabudo ama sanam ha caabudo ama dab ha caabudo ama diin uusan lahaanin, wuxuu rabo ha ahaado, bin aadin oo dhan midkooda mid ka mid ah hadduu dhibaatoodo ama ay ku furmaan problemyaal iyo mashaakilo iyo dhibaatooyin, uu meel kasta u ordo, xal uu raadiyo, uu xal ka waayo, uu jahwareero, muxuu sameeyaa? Wax kale ma sameeyo, Ilaahay buu baryaa. "God help me," buu leeyahay. Ilaahay oo ikaalmay buu leeyahay.
Weliba markuu dhibaataysan yahay, mar kasto ayuu Ilaahay baryaa, asagoo jiifo, asagoo socdo, asagoo fadhiyo, mar kasto niyaddiisa buu Ilaahay ka baryayaa. Dacaanaa lijanbihi aw qaa'iman aw qaacidan, faidaa khawalnaahu nicmatan mina nasiya maa kaanuu yadcuu ilayh. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, ninka noocaasa ama qofka noocaasa markaan ugu nimcayno nimcad anaga dhankayna ka timid, nasiya maa kaana yadcuu ilayhi, wuu iloobaa waxa uu baryaayo. Marka xaqiiqda waa saas. Bin aadin kasta wuxuu rabo ha ahaado, wuxuu u baahan yahay wax uu caabudo, wax uu baryo u baahan yahay. Waa wax lagu uumay, waa wax lagu abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Tafsiirkeeda kale waxaa waaye, jin iyo bin aadamba waxay qabaan baahi lagu raadiyo Ilaahay si ay u caabudaan. Wallahu aclam. Hada, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.